Gob iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi inaad intaba waad mudan tahay. Idinku ugu soo horeynina adiirkiin dadka ka dhaca nin kastoo Garxajiso.
Waaye, waa ka dhacayaa, waa gartay, taa waa sax, laakiin waxayga inaan hela soo maaha. Su-aal baan ku weydiinaya.
Dee adigu maxaa adigu kaa haa?
Dalkan eeg, dalku soo kuraastii wax kasta dadka kama dhaxayso. Su-aal baan ku weydiinaya, soo kama dhaxay dalka? Waaye, su-aasha ku weydiina waxay tahay, sidaan anigu aan kursi ku waayay oo cirac iga seexda aniga sabab mudgal niyo.
War muud geli maayo, Kiiso, maqlaysaa aniga?
Ha.
Horta niyo waxa weyn isfahantaan baa fiican maarta. Ninka Baabulahi markuu ka hadlaya iyo adu markaad ka soo laba arrin oo kala duwan maarta.
Dee anigu waa fahansana.
Horta inaan meekay ninkan Baabulahi horta Baabulahi kaadi sultan.
Kaysaanu
Kiisa ninkan wuxuu ka hadlayaa, yani wuxuu ku leeyahay mataqaanaa maanta haddii Cabdiraxmaan meesha laga tuuro oo maanta uu dumo, yani waxa weeye miyaad hadhow tuule mataqaanaa, yani dooda nimankaad qabto ka hadlayma kartaa? Eeg, tusaale ahaan markii Cabdiraxmaan Tuur oo kale imka dood adigoo 100 jeer dood meel ku geliyay baa lagu yihi Cabdiraxmaan Tuur baa isagoon dhammaysanin 2 sannadood baanu kaga tuurnay, kabahan walba caynkaa ugala baxnay, walba noocaasaan ku samaynay. Haddii haddana berri toole Cabdiraxmaan Ciro mataqaanaa sidoo kale uga dhaco, anigoo cidagalaama ka badbaadiyaa buu ku leeyahay. Adiguna Muuse Caraabad imika taaganta waxaad ku leedahay anigoo Muuse Caraa miyaan haystaa wixii aan doonaya, xaq buu leeyahay. Labadiina dowladda aad u kala fog maarta.
Kursi.
Waaya, taana waa sax. Okay, su-aal baan ku weydiinaa marka. Anigu adeerkay af kuma difaaci kara maanta dalka. Adeerkay waa qabsaday. Tusaya, waaye, taa laftigeeda kula qaadanaya. Bur baa u koray, firiba baa u qaatay, waayahay. Been kuma fuulin, jacaylna kuma fuulin, lay jecel iyo cira ku jecel kuma fuulin. Haddaba meel baa kaa tusaya. War anigu haddaan Garxays ba kasoo qaadba. Wasiirkii arrimaha gudaha melihi, taliyihii bileeska melihi, kii gaashaandhigga melihi, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii militariga melihi, kii nabad sugidda melihi, kii RRU-da melihi, markaa Garxays ahay, kii badda melihi, kii dabdamiska melihi. Waxaasoo taliyaad amniga dalka meella haddaan Garxays ma haysto. Way ku dhacday, way ku dhacday. Eeg, Cira meeshaas kama iman, jacayl kuma iman. Hay-adaha amniga sidaa nin Garxajis u joogi waaye oo dee u joogi waaye, anu taan doonaya taa weeye. Iska badaa tan hoose iyo reerkaba ka daaba.
Kaysu taa lafteeda.
Taan ka hadlaya taa weeye inaad
Kaysu horta yaa Kaysu, markaynu waxa weeye public baynu saarno dawala wada dhegeysanayaan, si fiican kugu jawaabi doonayo, laakiin waxaan hay-adeeda tilmaamaysa hadday sirdoontay, hadday ogaasi Horta
Haysataa adu marka haddaa Garxajis iga jawaab, xaggaad haysataa adigu?
Horta hay Kaysu dhegeysatay waa ku wada.
Maxaad ii sheegaysaa markaa?
Yani waxaan ku sheegayaa waxaanaad hay-ad sheegayso.
Dee kursigii ugu sarreeyay baan haystaa.
Yaa ii amar ka qaatay?
War kursiga amarka xagga sare waxaa maaha.
Dee kii ugu sarreeyey baan haystaaye.
Horta inaan waxa
Haddaad doonayso madaxweynaaba ka ahaye.
Madaxweynaha yaa kugu ilaalinaya?
Horta dee Baabulahi Sudan ninka.
No, yaa madaxweynaha kugu ilaalinaya?
Madaxweyne waxaa ugu yeelanaya ummadii dalka iga lahayd iyo
Huha huha, shalay maxay kugu ilaalin waayeen?
Horta mee Kayso, horta mee Kayso.
Dee ummadda Ilaahay soo kol.
Horta mee baaba, horta si fiican baa Waxaa laga yaabaa ninkan haddaad inuu ku fahmi waayo oo ina fahmi waayo saad ku wado, haddana berritoona sidii buu sii waday, laakiin hadduu si fiican kuu fahmo siday wuxu jiraan, waxaa laga yaabaa inay aragtidiisu wax iska bedelaan maanta.
Midna Kayso waad mur.
Waxay ku tiri 2 sana loo qaadato.
Horta mee Kayso, horta Kayso, bal si fiican ii faham. Markaad si fiican ii fahanto jawaabta su-aashood, jawaabtood fahantaa su-aashaas maxay taraysaa maarta. Horta waxa weeye wadanku systemka ay dowladnimadu u dhisantay waxa weeye waxa uu sarreeya madaxweyne, dhammaan golaha wasiirada ku xiga madaxweynaha oo darajada labaad ah, waxaa ku xiga taliyayaasha ciidamada iyo barasaabyada. Saasay dowladdu u kala daadegtaa. Waxa weeye dhammaan wasiiradan oo dhan eed
Xaggaad taliyaasha ciidamada iyo amniga xaggaad ka haystaa? Ii sheeg adigu adoo Garxajisan, ii sheeg.
Waxaasoo dham iyay hoos yimaadaan maarta.
Yay hoos ciri hoos kaa yeeli maayo dee taa.
Ee golaha wasiirada
Inaan ku ilaashan rabaa kursiga anigu.
Dee marka Kaysi bee dowladda.
Aniga jaahilnimada Garxajisan uma aqaan.
Ya.
Inaan kursiga ku ilaashan rabaa, Cira ku ilaashan, see ugu ilaaliyaa?
Hay, marka maxaad doonaysaa ma adigoo markaa yani Garxajis
May, maxaa hay'adaha amniga
Muuse waa lagu wareejiyay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Horta adduunka bini aadamku waxa uu ku qancay oo ugu sarreeya oo madaxa u sarreeya, madaxii u sarreeya baad fadhidaabee, adigu waxaad doonaysaa kala muxuu maarta.
Baadee ma iga tagta adigu, isma fahmayne.
Dambe Baabulahi, bal ku soco waay Baabulahi.
Baabula isfahmayna, adigu waxba kuma fahmaynaa. Baabow, Anugu dowladda mucaarad kuma ahay, Cirana kuma kuma ahay.
Kelmaddaa Diiloon baan ku oranayaao, nin Garxajisa baa tahay, nin Habar Yoonisa baa tahay, weliba kursigii baabad fadhidaa ugu sarreeyey, madaxweynaan dalkii ka tahay, nin Garxajisa baan tahay, nin Habar Yoonisa baan tahay, maxaad iga doonaysaa yaan ku idhaha?
Intuba waa sax.
Waxaad iga doonaysaa sheeg.
Waxaan kaa doonayaa Hay'adaha amniga dalka inaan ku ilaasho madaxweynaha kursiga meesha.
Maxaad iga doonaysaa?
Hay'adaha amnigana maxaa ii diiday aniga? Bal hay'adaha amniga ii sheeg. Nabad sugidda ninka ku xiga maahe, eeg, nabad sugidda eeg, taliyaha nabad sugidda ku xiga maahe oo Cali Siciida maahe, nin kaloo Garxayso meel oo awoodaas jooga. Maxaa ii diiday taliyaha bileeska inaan noqdo? Maxaa ii diiday wasiirka arrimaha gudaha inaan noqdo?
Xagee baad adigu Garxajisa ku taqaanay?
Aan dhamaysto.
Dalka miyaad joogtaa?
Maxaad ku ilaalinaysaa adigu hay'adihii amniga?
Ilaahay
Ma haysatid, xaggaad maxaad ku ilaalin?
Wasiirka madaxtooyada leen maanta.
Maxaa xirra aniga ilaaliskiisa?
Wasiirka madaxtooyada
Somaliland baa ilaalinaysu madaxweyne.
Somaliland isma ilaalinaysa.
Oo ra'iisul wasaare baynu
Waa beenta, waa beenta. Cid ku ilaalin karta Ciro ma jirto. Meel baa kaa tusaya. Waa yahay Hargeysa wax ka dhaceen.
Yaa laga ilaalinayaa? Yaa laga ilaalinayaa?
Meel wax kaa tusaya Hargeysa. Dee Cabdi Faarax Kuwa shalay buurta kore ka ilaalinaya.
Ka ilaaliyaa dee. Muuse wuu joogay.
Cid walba ka ilaalinaya.
Horta Muuse wuu joogay. Waxaas waxaa kursi baa lagu kala qaataaye yaa jabadii Xasan Muuse wuu joogay.
War adiga maxaa hay'adaha amniga kuu diiday?
Wuu joogay.
Baabow, baabow, qaylo lama rabo.
Cid dilaysa miyaad aragtay? Iyo cid
Su'aal ku weydiinaa, su'aal ku weydiinaa. Intaasoo taliya aan sheegay maxaa kuu diiday adiga haddaa Garxajis tahay? Why? Waa dadhaba. Maxaa hay'adaha amniga hal boos laguu siin waay?
Hay haydaanu taliyayaasha Kiisu horta.
Anaa kuu sheegay.
Waa kuu sheegaya.
Horta balkiisu.
Dhegeyso haddaba, Jaamac, dhegeyso, kuu sheegaya. Wasiirka arrimaha gudaha ma tiid, taliyaha bileeska ma tiid, taliyaha militariga ma tiid, taliya ku-xigeenka militariga ma tiid, wasiirka gaasha sugidda ma tiid, taliyaha RRU-da ma tiid, taliyaha dabdamiska ma tiid, taliyaha badda ma tiid. Who are you adiga?
Adiga waxaa yaa kuu
Ilama gacantaydaan ku ilaaliyaa.
Horta baabulahi oo kaadi, horta
Waana kaariyaayu kaariyaayu anaa haysto, anaa haysto, ciidagala haysto weliba.
Horta haye baabo, horta baabo u kaadi, horta baabo u kaadi.
Kaysow.
Horta ninka Kayse midh baa lagu sheegay.
Waa lagu qalday dee Kaysow, been baa lagu sheegay.
Waa horta baabo aniga Horta baabo.
Jananka booliska Adiga weeye.
Waa horta baabo ma maqlaysa aniga niyo?
Waa lagu qalday, been baa lagu sheegay.
Horta baabo, war baabulahi horta ma maqlaysa aniga? Horta niyo xilliguu Muuse joogay, Muuse madaxweyne ahaa, taliyaha ciidanka sirdoonka waxa ahaa Guhaad Cabdigahayr oo nin Garxajisa buu ahaa. Taliyaha ciidanka biliiska waxa ahaa Saqabi Dubad oo nin Saxaaq oo Garxajisa buu ahaa. Taliyaha mataqaana RRU-da waxa ahaa ninkii reer Suguule, muxuu magaciisi, in Axmed Tiir. Hadda saddexdaa taliye ee imika uu sheegayba, saddexdaaba Garxajis baa fadhiyey. Maxaad yacni markaa macnaaha inagii noo sameynayn xilligaa maarta? Waxaasoo dhan waxaa u talinayey oo madaxweynahooda ahaa Muuse Bixi. Waxay ku shaqeynayeen Muuse Bixi maarta.
Qaranku bay u shaqeynayeen.
Intan maanta aad tirinaysaana, intaasoo dhanna siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay ku shaqeynayaan.
Ayuun bay ku shaqeynayaan.
Hadduu kasta yahay Somaliland, cid kasta uu ka yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu janan yahay, hadduu sirdoon yahay, meel hadduu barasaab yahay, waxaasoo dhan siyaasadda Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay ku shaqeynayaan. Hadday intaas ku deeqi weydo, maxaa ku deeqi lahaa kala maarta?
Maxaa deeqaya?
Maxaa doonaysa?
Ilaahay kaa qaadi.
Shalayba markuu taliyaha madaxweynaha ka ahaa Muuse, taliyaha militariga waxaa ahaa nin Habar Awal. Maxaa ii diiday aniga taliyaasha inaan qabsado? Waa su-aal.
Ayadee.
Aniga had maanta maxaa ii diiday nin taliyaasha ciidamada inaan wax noqdo? Maxaa ii diiday? Waa su-aal, ka jawaaba.
Xilligii Muusaba innagaa wada xilligii Muusaba.
Dee ninkaas qaranku eeg, qaranku buu u shaqaynaya hadduu ahaaye.
Xilligii Muuse joogay.
Waxa weeye xukuumaduhu iyo madaxweyneyaashu waxbay doontaa.
Laga dhigo, qaranka u shaqeynaya. Anoo Garxaysana taliyaha gaashaandhiga ha laga dhigo, qaranka u shaqeynaya. Taliyaha biliiska ha laga dhigo.
Hay Kiisow.
Ka nabad sugidda ha laga dhigo, ka aaraaniga ha laga dhigo.
Dowladdii Muuse Bixi buu Dee dowladdii Muuse Bixi buu ahaa.
Qarankana u shaqeynaya, haa. Ka dabdamiska ha laga dhigo oo u shaqeynaya. Taliyaha badda ha laga dhigo oo u shaqeynaya qaranka.
Dee ma waxaba waan qaadanaya badda markaa.
Hay Kiisow, xilligii Muuse
Waa marka ma qaran bay doonaysaa mise dowladda?
Ilaahay, war madaxweyne maxaa ku ilaashaa? Madaxweyne madhagad baa ku ilaashaa?
Diyadka.
Odayna maa shalay tuur baa laga qaaday. Inaa meesha ku ilaashaan rabaaye.
Dee yaa ka ilaalinaysa?
Iyaynu ka ilaalinaa markaa.
Madaxweynaha maxaa ku ilaaliyaa? Meel mama haystay, ma joogo.
Ayaynu ka ilaalinayna markaa, taliyaa laga ilaalinaya.
Balaayo ma ka ilaali buurta.
Madaxweyne ka ilaalinaysaa.
Maxaa keena kuwa buurta? Ma bilaash baa u koray anugu?
Horta Kaysow, qabyaalada
Meesha ma jacayl baan ku yimi? Jacayl igu helay.
Laa ilaaha ila Allah.
Eeg. Wax yar baan ku tusaya, wax yar baan tusaya, eeg.
Wariyey.
Ya.
Qof ciidan.
Eeg, wax yar baan tusaya, wax yar baan tusaya, eeg. Okay, hadduu madaxweyne qaranka Soomaaliya tusaya, madaxweyne qaranka Soomaaliya, haa, waaye, waa madaxweyne qaranka. Markii la dhaliilayo maxaa lagu dhaliilaa? Madaxweyne qaran may maxaa la yidhahdaa? Argoosi Garxajis, waa la argoosana baa la yihahdaa. Madaxweynaha qaranka ku jooga meesha Meesha waa reerba maalintuba jooga meesha ka shaqaystaniyo.
Maxay? Kaysa wanaa jooga dadka dee. Horta Kaysa dalka anigaa jooga.
Adeer Madaxweynahana meesha ku ilaashaan rabaa.
Ee baabo, horta baabo.
Waxani TikTok eeg.
Horta baabo u kaadi. Kiisu ma waxaad doonaysa markaa inagu inaanu aargoosano iyaynu ka aargoosanaynaa iyaa doonaysaa laga aargooso?
Niyo waxaan inaad horta ninkaas ma fahmi jaamac adiga. Argoosigaas waa maxay? War adigoo aargoosanayn ba hadda madaxweynihiisa wax u qaybshay baa lagu leeyahay way aargoosanayaan. Eeg, may waxaa ma rabo. Laakiin waxaan rabaa waxaasoo taliyaa maxaa aniga ii diiday dalka taliyayaashiisii iyo amnigiisii maxaa ii diiday aniga?
Kiisu waxa
Aargoosiga sheegaysa muxuu yahay? Laba goorba waa argo.
Horta
Goorta ku dhameeysid.
Horta
Ku dhameeye. Laba goorba waxaa layleeyahay hadduu Cira wax kasta uu naqadiyey oo meel kasta amnigii waxba noo dhiibin oo asaga aana ilaalin karayn, maqadar dhukuriya baa ilaalinaya, waardiye ka ah madaxtooyada jooga. May meel amniga inaan anigu amniga xitaa hal boos hadday tahay inaan haysanaan rabaa waaye. Laba goorba hadda maxaa la yihahdaa? Cira waxba noo dhiibin, maxaa la yihahdaa? Garxajis baa argoosanaya caynka soo lama yidhaahdo. Mar haddaad aabiwasa tahay dee aabiwasa wadanka madaxweynihiisa ilaashanayo oo
Baabo, cidkaa lagu soo qaban dee laga tuur qofka kala
Ha, madaxweynaha aabiwase waxaad noqotaa madaxweynaha ilaashanaya oo maxaa amniga meel kasta fadhiya, meel kasta kasoo eegaya noqotay.
Horta baabo kiisaynu qancinayna.
Ma sida ma baabulaay baan noqdaa iska qayshaa aan dhahaa madaxweyne guuleyso, guuleyso madaxweyne, ma rabta inaan idhaahdo?
Horta meelkiisu inaan waxa weeye mataqaanaa waxa weeye horta adiga muhiimadda caawa labadii qof uu ka hadlayay ee kiisu labadii qof uu baabulaahi ka hadlayay adii waxaad ahayd mataqaanaa gabay xoog. Haddaad adiga timid waa alxamdulilah, inaan adiga ku qancinaana waxay ka dhigan tahay.
Gabaxoog ismarkaa ayaa dhigi kartid waa ceeb, cay weeye taasi.
Damee baabulaahi
Madaxweyne gabaxoog wuu caytabaa, madaxweyne reerkiisu caayaa.
Ha, exactly.
Haskaayaa dhigin haddaba.
Adigu waad ka
Anigu Garxaaska doqonimadeena ku nacay.
Ha, laakiin baabulaahi siduu u hadlayay labadiinaba isku mid buu ka dhigaysa.
Isku mid nagama dhigi karo baabulaahi, baabulaa nagama dhigi kartid adeer, godob baad gashay markaa.
Isku mid ma tihi adigu, waana macaydee waxaan ku uri.
Nin gunnimo u caytamaya oo
Ee haddaba ku socdaba taydii taa isku
Laakiin adigu gudnimada ma taqaanin.
Qof guna iyo aniga soo dhigi.
Ee isagu Abtiyaashii buu caayaa. Eeg.
Madaxweyne u caayaa, wax madaxweyne u caayaa xitaa inaad ninka aniga hayaag dhigin inaad midab lahayn.
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay marka Somaliland oo dhan, eeg, Somaliland oo dhan iyo Islaamka oo dhan waxa ugu gobsan Ciise Muuse, aniga way dhaleeno.
Sax.
Haddaba Islaamka oo dhan haddii la yidhaha yaa ugu gobsan, hooyadii baa ugu gobsantii. Yaa ugu gobsan Somaliland? Hooyadii baa ugu gobsan oo Ciise Muuse. Yaa ugu gobsan Isaaq? Ciise Muuse ugu gobsan baan idhaahno. Hooyadii baa naaskeeda ma shaqeyn.
Horta baaba ku warramo, tayadu mucaarad maaha. Qolyahan habeenose aan ishayno sawirka Ciro noo dhig bay yidhaahdeen, annaga kaa xigna Cabdullahi Ismaaciilku. Anigu filinkayga waa inta wax madaxweynaha mucaarad ku ahay wallahi ma jirto.
Dhexdiina niyow.
Anigu taa dhexdeeda nimanka odaga libi cadaala qolka u keenaa, anigu aan u buuqaa, waa waxa caydoodii, waa wax cay badan ma garata. Reerku cay bay eber kaaga dhigayaan. Marka cayna dhex tala waxay ka qabtana waa waay. Marka madaxweynahanu kuma kacsaniye, ayagaa ka xanaajiya, ma garata.
War mee kaysoo adiga taada mucaaradnimo maaha. Waa wax.
Maxamed, haddaba kayso xaqaaga eeg, xaqana diidayso waan ku hayaa xaqaagii, ma soo duulaysaa?
Horta mee Baabulaayo.
Ma imanaysaa mashruuca?
Mee Baabulaayo, horta baabo ma haysidii. Horta waxa weeye saluug baa ku yara jira, saluugaasna waxa weeye Garxajisoo dhan buu ku jiraa, Somaliland oo dhan baa wax yara saluugsan, waxaasna way saxmayaan. Hadda horta xukuumaddu sanad baabay joogtaa maarta. Waxa weeye kiiso yar, waxa weeye aduu si wanaagsan baad wax u wadaa. Aniga lafteedu lama qabo aragtida markaa labada adiga ninkaa kale iskiin raaciyay inaad isku mid tihiin. Adigu waxa weeye markaad waxyara saluugsantay, markaad wax aqoonsato, xadhigga aad yara diidantay, waxyaabaha adiga arrimahaaga ma foga maarta. Midda labaad.
Anigu xitaa waa sarbeebaa wax oo anigu lafta ma jebiye, lafta qof lafta jebinaya oo sidii lafta soo qaadaya ee ka dhiijinaya, anigu waa ka dhiijiyaa bahasha, ma garata.
Ma fog, ma fog.
Laakiin Kaysow, aduu meed aragtida kaa qabtaa imika dadka?
Tii qolkayga lasoo qabsadayna laguma
Horta Kaysow, horta hey Kaysow, adiga laftaada maalmo dhutula arrin baa lagula dhex marsanayo oo kaaxa iyo waxbaad mataqaanaa lagu xiray maarta shaarkeeda yaa ku jirtaa.
Kaar ma kaa weligii ma noqon.
Wallah, adigoo lagu leeyahay ka habaatay kaamus baa ku arkay meel.
Maralooda kama soo horjeedo anigu, ma garata, laakiin qolyahan heerkaasaa diidana isu kacsan.
Bee gaarhaya baa kuu soo qorayay imika moogta adigu ka habaatay mataqaanaa.
Ma de markaan kacsana, markaan baxa riixayo, waa kula riixaya, waa fake news waxaas. Anuu ciyaal baa Ilaahay igu sallida xaafadaha, ciyaal xaafadahaas Ilaahay igu sallida, ma garat.
Waa fadhiiso. Miyay ku shiidaan?
Laakiin qof ciro diidan anigu maahi anigu.
Miyay ku shiidaan?
Ayagan kaga xanaajiyaa, ma garat, markay deen waaye dee balaayo waa niman cayb badan nimanku soodi arkay maaha, halxariis baa jooga kanaa waa xaafadu Cabdalla Cabdalla dhasoma arag wax ka cayb badan, iskuul bay ga soo baxeen cayda, ma garat, oo haddana ku caayeene laftay jebinayaan, ma garat, oo xitaa xooga dhiig kaa keeni maayaan.
Oo nin gabaxoogna uu soo galay be Kaysow, maad u sheekaysa?
Yaa.
Gabaxoog baa isaguna soo galay maarta.
Anuma gabaxooga kalaane, gabaxoog laftuu jebiyaay. Lacag buu rabaa, dhaqaaluu rabaa, lacaguu rabaa, lacagiisoo dirma kuleeyahy.
Mee Baabulaahi oo gabaxoogi mikuu joogaa hadda bal kuu socota.
Dee gabaxoogtiisu waa lacag.
Dameega.
Lacag siiya.
Wallah, ma lacag buu doonaya?
Wallahi tiisu waa lacag, wallahi.
War Baabulaahi haddaba gabaxoog.
Xitaa macaarad maaha, dhaqaala doon weeye.
Hadduu joogaayo horta Baabulaahi muudka yara gala.
War soo qabo.
Mee marka lagu yara socduu soo qabsanaya moota gabaxoog maarta. Uu joogaa Baabulaahi imika maarta.
Yaa.
Calaykum, war waan salaamay dhammaantiin.
Waa nin Baabulaahi marka hore.
Ragga kala saara, mid waa dhaqaala doon, mid
Waryaa Kaysow.
Mid dad reeraha ka xanaajiyey, waa saas baasho.
Ugaas, yaad ku ilaalinaysaa dee bahashan dagaalka TikTok iyo dee markaad wadankii joogto waa kala labe.
Kalaamaa run weeye, adeerkay kursiga adeerkay kursiga kuma fuulin, adeerkay kursiga kuma fuulin.
Waa dee Waryaa.
Subax Salaax kuma fuulin.
War suba sarax kuma cirra, madiga kaliya taa u fooday, cirra makarxajis kaliya u fooday.
Food kama hadlayaba dee.
Annagaa kula hadlaynaa foodnee.
Food Food kama hadlaya, walaal.
Dee yaa soo
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu
Warniyow, Isaaq waxaynu kula hadallo ma haynee.
Maadiga kaliya
Kaysow, waxaynu kula hadallo Isaaq ma hayne iyo Somaliland kursigii u sarreeyey baynu fadhinaaye. Ummadduna sharaf bay naga mudan tahay. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahu kii cadaalad ku dhaqa ee cadaaladda kaga dega ee magac kaga dega ee gobonnimo kaga degun ka dhig adeerkay.
Aamiin. Waaba intaa. Weliba maanta meeshii u fiicnaa buu taagan yaho, ictiraafkiina uu keenay. Warniyow, nebiga intaad shaydaanka intaad waa ku ilaashanayaa iyo halkanaan maraya.
Dee ha inaad.
Anigu waxaan ahay nin habarwala.
Ma jirto wax laga ilaalinaya. Yaa ka ilaaliya madaxdii dawa kuwaasaa diidayaan dee.
Way habar walbaa tahay, way habar walbaa tahay, way habar walbaa tahay. Su'aal ku weydiinaya.
Isaaqu Dee waar dee Isaaqu saaqufnimada ma yaqaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa ninka habar walba.
Muuse miyaa
Habar walbaa tahay.
Jaaqafnimada kaysow, jaaqafnimada iska daayo, madaxweynaha nagu dirine, annagaa kaa jecele. Intaad shaydaanka iska naarto waxaanaad rabtana dee wadadeeda u soo mar haddaad rabto.
War shaytaan isan.
Laakiin haddaanu nahay reer hebel, haddaan eeg magta dadka ha nacsiinin madaxweynaha, adiga hadda nacsiinaya.
May, waxaas ma jirto.
Cabdiraxmaanna waa nin aad u fiican, wallaahi wabillahi taala, waa nin boqora, ma fahamti, waa nin dulqaad leh.
Anigu dee nacsiin ma aha meesha ku ilaasho.
Madaxweynahana Annagaa kaa jecele.
Kuraasta waddanka xaqa u qaybsama ceeb
Waxaad sheegaysaa kalena haddaad rabto dee waddadeeda soo marinaan.
Maya, eeg in adeer kuraasta qaranka waddanka hay'adaha amniga xaqa u qaybiy maceebba.
Anagu abu nala degay, anaguba nala joogay, maxaad ka ilaalini? Ma gurigu degay iyo guriga waaba maxaad naga ilaalin?
Warhaye
Ma naga ilaalin kartaa? Waryaa ilaa yaqaana.
War Kaysow.
Waxaan xaq u leenaan ka rabaa adeerkay.
Kaysow, waxaan doonaya mataqaanaa aniyo Baabulaahina horta inaan fahanno mataqaanaa adiga faraqa idin dhexeeya adiga gabi xoog baad weliba gabi xoog balbaaxaad kaga duwantahay noo yara cabdimse maarta caawa.
Ya.
Adiga faraqa idin dhexeeya adiga gabi xoog maarta ile Baabulaahi waxaan qolka soo galay Baabulaahi oo Kayse iyo gabi xoog ku dhegan maarta.
Anigu macaarad maahi, weligeena macaarad kuma noqon.
Waxaad ismid manihin maarta.
Anigu macaarad weligii kuma noqon, macaarada maahi. Haddaan ku leena liq ujeedadee dhan waxayga dhan waa annaga dhexdeeda xarashaas ku hayna TikToka.
Mee ta gabi xoog ku yara socdo.
Tagabaxoogna waa dhaqaale weeye.
Dhaqaale haye.
Ha, qolyaha abriisa waxay bareen libaaxyay bareen libaaxyadii ee way ka goosteen.
Marka
Libaaxyadii way ka goosteen iyo lacagtii u diri jireen.
Garxajis Ma iyuu ka doonayaa? Ma Muuse Carre ma iyuu ka doonayaa
Libaaxyada siin jirtay weliba ayaga qolyahaas siin jirtay, qolyahaas Cabdullahi Ismaaciil. Libaaxyadii ka goostay lacagtii iyo biilkii. Dhibaatada wallaahi wax kale macaarad maaha. Waxaasoo dhan waxay tahay waa intaa un, waa intaa un, cayda dhan waa intaa.
Markaa xukuumadda de iyo reerku waa kala labaya.
Idiima taqaano.
Xukuumadda reerka, xukuumadda xukuumadda iyo reerka, xukuumadda reerkuu dilayaa waa intaa un. Wallahi ina been kusha waa intaa.
Markaa xukuumadda
Lacagtii la siin jiray haddii la siiyo, lacagtii la siin jiray haddii la siiyo, wallahi wax gabaxoog waa aamusaya.
Oo ay reerku siiyaan mise?
Weliba habar hoostu siin jirtay, weliba Cabdullahi Ismaaciil ku siin jireen, waa aamusaya wallahi.
Markaa ma inay xukuumaddu siiso doonaya mise reerku siiyaan maarta?
Reerku siiyo wixii tigtaaga lagu siin jiro rabaa in la siiyo xukuumadeed.
Markaa Baabulaahi, markaa ma nin dhaqaalo markaa yani reer
Xukuumaddu ma waxbay bixisaa?
Ma ninka sida isticaawo dhan mataqaana ood baa qolkaba usoo furtay
Waa intaa uun gabaxoog wixiisa. Aniguna tayda aad haysatay waa reerka dhexdiisa weeye. Waxa dhan macaarida iyo riixitaanka foostooyinka, wax dhan waa intaa uun.
Adigu
Laakiin weligay macaaridku baa odayga.
Adiga doodaad waa wasiir Muuse Carraa weeye.
May, wasiirka waa iskaga darsadaa oo dhex raaciyaa, laakiin reerka dhexdiisa ciyaal ba qaar. Laakiin waa balaaya gabaxoogaas mataqaan 2 bilood. Hadda gabaxoogaas fiiri, hadda gabaxoogaas 3 bilood buu looga soo sulay, loogu soo sulaystay aniga caayayo. 3 bilood buu looga soo sulaystay, meeg buu ila qaatay, wuxuu yidhi noo dhig adeerka yuu dhigi igu yidhi. Marka tayadu waa reerka dhexdiisa, weliba Cabdullahi Ismaaciilka waa cayda Cabdullahi Ismaaciilka.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Loogu iga soo samaystay gabaxoog 6 bilood buu looga si caya. Marka baashu waa tayadu.
Adeerkii noo dhig.
Adeerka idhigna waa yidhi. Dee asaga uma dhiginba. Marka taydu waa reerka dhexdiisa, weliba dhexdeeda, weliba nimanka Cabdullahi Ismaaciil.
Xalis baa ku yidhi noo dhig.
Maya, Cabdullahi Ismaaciilka dhan baa qaati ka istaagay.
Xalisma noo dhig buu ku yidhi.
Xalis keligiis maa, waa fara badan yihiin. Qaati billaan ka istaagay tigtaaga 5 sano. Marka ujeedada dhan waxa dhan oo mucaaradku waa intaa un.
Horta Baabulaahiyo,
Oo maa tiraa dhigi maayo.
Ee horta Baabulaahi,
Waxa dhan waa intaa.
Ee horta Baabulaahi, istiidooyinka meesha yaalla waxaa ka mid ah iminka Muuse Carra waxay u dagaalamayaan wasiir la'aan. Waxa weeye Cabdi Xirsi oo wasiir haystaana waa gabi xoog oo habeen walba dagaalamaya.
Ninkaa Jaamac foostu riixayaa, ninkaa Jaamac foostu riixayaa, wasiirka waa dhex raacaya, waa dhex raacaya baasha.
Bal iminka ka waran haddii inta wasiirka laga qaado Cabdi Xirsi, Muuse Carre loo dhiibay, ka war gabi xoog muxuu sameynaya baa?
Su-aal bayna weydiinayaa, fiiri. Madaxweynuhu waa Ismaaciil Carre, wasiirka Ismaaciil Carre la siiyey. Bal aqliga noocaasa anigu kala yaabay. Madaxweynuhu waa Ismaaciil Carre, wasiirka Ismaaciil Carre la siiyey. Aniga iyo Cali Siciidna cidlana kaga teg. Bal maxaa dowladda ku taageeraa? Qabyaalad miyaan ahayn baasho? Miyaan qabyaalad ahayn baasho?
Ee kiiso, horta arrintaas waa dow. Mee waa dow
Miyaynan isku mid un ahayn kaninin?
Xaggaas ku menada waa Ismaaciil Carre weeye.
Ee arrintaas waa dow maartay Baabulaahi, arrintaa waa ka garaabay.
Haa.
Arrintaa waa laga garaabayaa. Madaxweynuhu Ismaaciil Carre yahay inuu Muuse Carre iyo Isxaaq Carre labada wasiir siyaabay ahayd maarta, laakiin Ismaaciil Carre la siiyey oo waxa weeye Cabdi Xirsi la siiyey inuu Inuu gabe xoogo, haddana Cabdi Xirsigiiba uu xukuumaddii kursi ugu fadhiisto, inuu xukuumaddii kursi
Iyagiiba wax rabaa oo caytamaya. Magacay badan.
Wallahi iyaga ka cay badan baa.
Iyagaa wada caraysanba. Ismaaciil Carraa laftigiisa wada ooyaya.
Haa, bale imika uu iswacay mowta gabe xoog. Markuu arkay inuu mataqaanaa oo ku jira maarta uu isdifaaci kara maarta gabe xoog inuu kaystu, laakiin uu kaa baqa gabe xooga. Maxaa dhacay?
Loogayga samaystayba.
Wallaahi bilaahi talaa, waxaa islaamka uu isdallacaya markuu gabe xoog daqada soo qabsaday maarta.
Kaba xoog wixiisu lacag weeye, macaarad maaha.
Hay.
Money, money talks, money rabaa.
Dayaar hay ma tilmaantid ile qaabka lacagta lagu helo kiisu waa taqaanaa. Mar giftir baa tay, mar adiga laftaada meega qaata, qaabka TikTokta lacagta looga helo waa
Waa kaas weydiiye, gabaxoog ma macaarad baa? Weydiiye, waa kaas. Gabaxoog ma macaarad baa tinaa?
Soo dhow. Ha muudkaaga ku waran. War aad baa ku salaam sultaan, soo dhow.
Sad bakri hadlaysay maad iskaga hadash.
Tahay mee sheer baa lagu soo diray oo sheer baa kusoo gaadhay. Odaygii baa lagu yidhi Baabullahi caawa intuu koofiyad soo xidhu muraadna soo xidhay buu caawa ku socdaa baa lagu yidhi. Dee arrimahaasoo dhan baa kusoo gaadhay kulli ayaa filaya.
Yaar babaabullahi isagaa dee sidiisa qolka usoo furtaye. Raganimadiisa xinihiisaan ciddu doono ku caayayaaye. Laakiin adigu dee kol aad soo furato aad wax ka tiraadina ma tiraadid inaad dadka waxa weeye aad
War mee anigu ama ku difaacayo waxaa lahaa moogta yani Cabdi Xirsi weeye.
Inaadan markaad soo qabsatay waxaad lahayd dee waxaagu waxa weeye wax public bay ahayd soo ma oge? Markaad soo qabsatay maxay waanu joognay.
Maxaan idhi markaa kalaba ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaas Waxa dhib big deal maaha kiisana dee waa naga dhaxaysaa iska tuurka iyo dacaayadda eriye. War baabulayo maxaa jiray?
Waxba may jirin. Waxaan lahaa ummadda kale ee Somaliland ha uga soo horeynina adeerkii.
Inaad anigu adeer ma adeer ma aqaan.
Gar iyo gardarro
Baabu sidaad marka hore u dallacnayd isu dallacday imkana maartay laba kan kula joogaba ninka maartay kiisna wuu inala joogaa labadina inaad isku dallacaysa marka hore wuu joogaa. Maxaa ku naaqusay imika?
Hadalkiiba waan dhameeyey. Waxaa la yidhi waaba anigan idiin sheegaye, nin kasta oo ku daawanaya oo reer Somaliland markaad nin Isaaqa tahay oo Garxajisa, horta doqon unbuu ku haystaa Habar Yoonisa. Aniga oo cid kuugu xiga oo nin Garxajisa oo Daa'uuda oo dhibaato iyo dheef marnaba aanu magacaagu iga hadhay, hadduu wax wanaajiyeyna waan kula wanaajiyey, hadduu wax xumeeyana waan kula xumay, haddii deg deg lagaaga boobana in anigaygaba xoog sumana loo wada hadlaya. Arday ayuunbaan waxaan ku leeyahay gabaxoogow, cidna kuu garaabi mayso caydan caayso in adeerkaayo sirdahi iyo howlaha kalaba cidna kuu garaabi mayso. Kolley cidi kuu garaami mayse, adigana waa kugu foolxume, anigaygana kula yaabane oo idhaahdo waa doqon Garxajisa, weliba waa doqon Habar Yoonisa ayaan idhahdaa qofkan arko markuu adoo kale. Markaa sababtu waa maxay aan ku leeyahay? Waa bi'i waaye, bi'i waaye. Ummadda Ilaahay oo dhami ha ku mucaarido, dadka kaloo dhami ha idinka horreeyaan. Adigu gudinta ha qaadanino, labada lugood ha goyn. Haddaad labada lugood goyso, hadhow ninkii kaa soo horjeeday ama kaftiku idinka dhexeeyey ama ilmaadeerkaadina wuxuu ku leeyahay sawtaanu ku adeegsanaynu gudinta kuu dhiibnay.
Ma dhamaysatay?
Waxaad ku hadashay ma garanayside. Aniga markaa hadlay oo odhanaya waar maya, gudinta way kaga dhacday, kuma wadin Ciro.
Ma dhamaysatay?
Marka anu saas uma sheegin.
Miyow baabow, kala aragti baynu nahay. Anigu cid ma anigu kolley shaksiyan markaan shaksiyadayda ku hadlo, anigu reerna ma caayo, qabiilla isma hayno, ma garatay? Inaad anigu qabiilla iyo adeer iyo waxaana bil horaan gebigeedaba buuggeeda iyo barnaamijkeeda aan duuduubay. Walaa Garxajis baanaan aqoon, walaa Habriuris baanaan aqoon, walaa cid kale Xirsi Cismaankaad ka sheekeynaysaanaan aqoon. Inaadan anigu siyaasi baan ahay, siyaasaddaasaan uba baxay. Siyaasadduna tolnimana ma taqaano, ehelnimana ma taqaanee.
Markaa siyaasiga Walaal miyaana aqooninayn? Waayi kaalay, wasiirkani
Aan dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
howlaha.
Inaadan aan kuu dhameeyo.
Wax cidnama ma aqaano meel cid ka dhalan. Horta cid ma ka dhalatay?
War inaadan horta dhegeyso.
Dee cid ma ka dhalatay mise cidlaad ku dhalatay?
Inaadeer, dhalashada iyo siyaasaddu waa kala labo. Faysal iyo Cira laba jeer halkaa ku tartamay laba anigu dhegeyso. Faysal iyo Ciro laba noo gargarxajisa ayaa halkaa ku tartamayey oo labaduba laba noo ilmaadeera yihiin. Iyagaa isku tanaasuli lahaa. Siyaasaddu inaadeer tanaasul ma taqaanee, tolnimaduna waa meesheeda, ehelnimaduna waa meesheeda.
Tahayo ee ku iikaadi, maad sharaxan tahayo, iikaadi, maad sharaxan tahay oo kursi baad doonaysaa oo xisbi baad wadataa oo Ciro adigoo nin Xirsi Cismaan baad kursi wadataa.
Baabullaahi oo damee xisbiga ku jiro dalabtiisa weydii maarta.
War inaadeer muud mal adigu iga galdee.
Markaa xisbigee baad ku jirtaa?
War inaad aniga hor iyaga horta wax lagu yeedhinaya dhegeysa aniga.
Xisbigeebaa tahay aan ku ogaanay inaad macaar tahay.
Dabaya annagaa kuu sheegay.
Waaye xisbigeebaa tahay
Niyo anagu arag anigu waxaan kuuri
Waayo, horta noo sheeg, Kufaani.
qabiil iyo waxaa farahan ka qaaday baa kuuri siyaasadaan falanqeeyaa.
Anigu qabiil bay kala waxaa kuri xisbigeebaa tahay.
Balmood bal dalde ila weydinkii maanta o dhan lahaa qabiil baa la caayaa, dad baa la caayaa, weydinkii lahaaye.
Horta xisbigaa muhiima baarta.
Inaadeer bal muud ka galda xisbi niyo moojiyo muud naga galde. Waxaad noo weydiinaysaa adigu.
Xisbigaas
Waxba kaaga jawaabi mayno, khasabaa.
Markaa dood ku socotid markaa baarta.
Adiga maxaa war adigu ma afkayga ordoo difaacda adigu.
Mee qolkaa
Adiga daaya.
War xanuunka haddaba meelaha la
xisbigaas ku jirta noo sheeg.
Ninkaa ka
Inaadeer waad bugtaay, Allaha ku caafiye, muudka bal iska gal.
Balda inaad ka yara aamus ninka ha yara nafsi horta bal daayo khayra.
Yaa.
Horta baaba ninkan naga tuur, ninkan hoose naga tuur maarta. Ninkan hawdi maarta, hawdiyaa naga tuur.
Wareer baabullahi qolka haddaad taga ninkan ciidan gagagala waana jarmalka joogaad ku ilaalinayso.
Waxaa way
Mayna dood markaa
Inaadeer
Maya, maya, maya.
Wayba ninkaa weydiinaa maarta. Maarga baxoog.
Maya, cidda la tuuri maaye.
Haddaad tiri siyaasad baan ka hadlayaa.
War aniga waxba hay weydiin.
Baceeba.
Maya, u yara Jaamac wiilkaadi baabow ninkaas gabaxoog bal wada hadlaba, bal wada hadlaba, bal wada hadla.
Yo baabullahi yow, inaadeer anigu mabda iyo aragti Inaadeer anigu mabda iyo aragti siyaasiyaan inaadeer wataa, qabiil iyo afkiisana inaadeer kuma hadlo, halkaasaa ka baxay.
Anigii gabaxoog.
Siyaasadaydaa wataa, nin mucaarad ku ah xukuumadda baan ahay. Xaq mid baad sidaad adigu xaq ugu leedahay inaad xukuumadda difaacdo oo aad u hadasho ayaan aniguna qodobka 34aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ii siiyey inaan mucaarad noqon ka karo. Hadda eeg, aniga iguma bushkarayn kartid Habar Yoonis baa tay gabaxooga.
Waaye ma waaye xisbigeebaa tahay waaye.
Waa gabaxoog, waa Habar Yoonis.
Way kuma odhan ba gabadha.
Inaad maanta dhan baad lahaydeen.
Xisbigeebaa tahay.
Waa waxa weeye inaad adeerkii u caayo maaha inuu adeerkii waxaa ku war anu adeer baanan aqoon. Inaad waa siyaasi, aniguna siyaasi baan.
Horta adeer ma jirin gabaxoogow, adeer yeel ma adeer.
Aniga waxba hay weydiin miyaana ku
Ayaa adigu xisbiga dad mucaarid.
War Magacayga aniga war kaaga jawaabi maayo, ma khasab ah?
Xisbi sheeg. Dee xisbi sheeg, mee maarta xisbi sheeg.
Sheegi maayo.
Annagu xukuumad baanu nahay, afka xukuumaddaanu ku hadlaynaa. Annaga waxaa nala doodi karo mucaarad nagu noqon kara uun qof magac xisbi
Anaa kula doodayaba, adiga kuma garan maayo, maxaa kula dooda?
Mee bacal Baabulahi ee Baabulahi waa xukuumad ee Baabulahi waa
Anigu adiga kuma garan maayabe, maxaa kula doodaa?
War Ciise Riyoole soo dhow. Horta niyo Baabulaahi ow haddaad
Dee caawa gabaxoog baa idinka wada saxane, marka anagu mareerkaygaan raacnaa hadda, anu muxaafid baan ahay.
Ee Ciise Riyoole waxa weeye qofka horta wadda xukuumadda waxa la
Dee reer reer la isku qabsanaya baasha way waalanaysaa inaad arag ninkaas waa mucaarad.
Horta Ciise Riyoole soo dhow.
Doona Aniga adeeraday buu taageeraaba. Anigu isaga adeerkii baan taageeraayo, ciraan wataa.
War Ciise
Dee haddaa isaga ku tirahdaan inaad
War niyo waxaad noo sheegtaa Ciise.
Horta
Ciise.
Ceeb ceeb weyde ya.
War Ciise.
Waar anagu wadani.
Horta Ciise.
Anagu wadani baanu le xisbigeebaa.
Horta Baabulahi horta aanu kaadi.
Dee anigu wadani baan ahay.
Horta Ciise Horta Ciise er su'aal baa ku weydiinaya maarta.
Anigu wadani baan
Soo dhawow.
Ah.
Horta er Ciise waxa weeye dastuurkeena ma ku qorantay xukuumadda oo xisbi xaakim leh iyo xisbiye mucaarad oo qurayna siyaasaddu furantay, mise waa been? Waa mucaarad muxaafid. Okay, haddaba hadduu Baabulahi caawa halkaa ku fadhiyo xukuumaddii ama adigu aa Ciise Riyoonaad xukuumaddii afkeedii caawa bartaa ku hadlayso, cidda kula doodaysa ee siyaasad falanqaynaysaana inay xisbi mucaarada ka dhex muuqato
Markaad ila fadhiya xirsi baa.
Mata mise waa been?
Waa sax, laakiin dee qofku inuu xisbiga member ka yahay maaha ee uu taageeri karaa xitaa.
Inuu xitaa taageeradiisa caddaysa soo sax maaha?
Waa caadi. Waxmaan
Ha oo taanu doonayna marka waa taase, qofka siyaasaddii dhaliilaya ee mucaaradnimo ku hadlaya inuu xisbigaasaan ama xubin ka ahay ama taageero ka ahay soo sax maaha inaad Ciiso?
Waa caadi taasi.
Ha, taanu doonayna waa taas. Haddaba gabaxoogow xisbigaad ama taageero ka
Anigu war gabaxoogow, anigu yaanan role model kuu noqone, ciddaad garanaysa la sheekayso.
Laba iska daa.
Anigu qofkaan garanayaa la marba ayaan u sheegaa, wax uga jawaabaa.
Ilaa ilaahi wa ilaa.
War baaba adigu su-aashaa weydiiyaada kula hadlaya, aniga su-aashaad weydiiyo horta ninkan xisbiga ka
Waay maalme.
Baabow, may maqlaysaa?
War horta Horta saacaddii baan ku sugayey aniga waxaan gaarigii yimi, niman baan israacinay xaggii dowladdan qabanayay, wasaaradda arrimaha gudahaan ku socday, inama halkan ii taagan.
Baabow. waxa
Intaasna wallaahi waan sugayey oo aan la ballansanaa.
Waxa weeye in xisbigaygiiba talada gacanta ku haya.
Maxaad Gabaxoog kula talinaysaa?
Imikana xafiiska tegey.
Baabow, maxaad Gabaxoog kula talinaysaa?
Gabaxoog waxaan kula talinayaa, markaad iscadayseed nagu tiraa kaabaanay waa xisbi qaran, eed nagu tiraa wadani baanay waa xisbi qaran, eed nagu tiraahdo kulmiyaanay waa xisbi qaran, laakiin anigu dimuqraadiyadii.